Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way dileen, wayna iska soo tuureen. Gabadhan hortiina ka muuqato maanta ayay hiilkaaga u baahan tahay. Maanta ayay u baahan tahay muuqaalkeeda in aad sheergaraysid oo aad meel dheer gaarsiisid si familkeeda ay u helaan. Adiga ayay sheekadan oo kale kuugu dhici kartaa, qof aad qaraaba tihiinna way ku dhici kartaa. Sidaa darteed gabadhan muuqaalkeeda hadduu kusoo gaaro, sheergarey oo meel walba ay Soomaali joogto gaarsii si familkeeda loo helo. Gabadhan oo ka mid ahayd gabdhaha dhallinyarada ah ee Soomaalida ee ka xamaasho waddanka Sacuudi Carabiya ayaa meedkeeda waxaa laga helay meel bannaan ah. Waxaa loo badinayaa qoys Carab ah ay u shaqaynaysay in ay dileen, meeshaasna kusoo tuureen. Dad Soomaali ah ayaa soo qaaday, waxayna garanayaan oo keliya magaceeda iyo wejigeeda. Waxaa lagu magacaabaa Faadumo Maxamed. Waxay ku nooleed magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Way dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin familkeeda lama garanayo. Cid garanaysaa ma jirto, meel lagala xiriirana lama yaqaano. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa muuqaalkeeda mar kale in aad sheergaraysid oo aad meel dheer gaarsiisid si.